Xamaas waa ay guulaysan. Waa maxay sababta Israa'iil ay ugu fashilantay istaraatiijiyada dagaalka oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay aad u sii xoogaysanayaan? 9 bilood oo ciidanka Israa'iil duqeymo iyo howlgal dhulka ay ka wadeen gudaha magaalada Gaza, Israa'iil marnaba uma dhowaan inay ka adkaato awoodda Xamaas, oo weliba waxaa la warinayaa in Xamaas ay ka awood badan tahay maanta sidii ay ahayd 7-dii Oktoobar. Sidaasi waxaa maqaal dheer oo lagu daabacay majalada Foreign Affairs kusoo qoray Robert Pepe, oo ah siyaasi Maraykan ah oo aad ugu faalooda arrimaha siyaasadda. Qoraaga ayaa wuxuu yidhi: tan iyo weerarkii Xamaas ay qaadeen bishii Oktoobar, Israa'iil waxay ku duushay waqooyiga iyo koonfurta Gaza, iyadoo ku dhowaad 40,000 oo ciidankeeda ka mid ah dagaal gelisay, si qasabna ku barakicisay 80% dadka Falastiiniyiinta ee ku noolaa gudaha Gaza. Welibana waxay halkaasi ay ku dileen 37,000 oo qof iyo wadartood, ugu yaraanna 70,000 oo tan oo bambooyina ayay ku garaaceen gudaha Gaza. Isku darka culayska bambooyinkaasi ee Israa'iil ay ku garaacday Gaza waxay dhaafayaan ama lala barbardhigi karaa bambooyinkii lagu garaacay London, Dresden iyo Hamburg xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Bambooyinkaasi Israa'iil ay ku garaacday Gaza waxay burburiyeen dhammaan dhismayaalkii Gaza, waxay xadideen sidii dadka ay dhulka ugu soo mari lahaayeen gurmadka biyaha, cuntooyinka iyo korontada iyo waxa la midka, taas oo dadka Gaza ku nool ka dhigaysa macluusha inay kusii kororto. Qoraaga wuxuu yidhi: inkastoo dadka wax indhi-indheeye ay ku tilmaamayaan habdhaqanka xun ay ciidanka Israa'iil iyo hoggaankooda ay ku andacoonayaan oo ah in hadafkooda uu yahay ka adkaanshiyaha Xamaas iyo awood wiiqidooda, haddana waxay maalin walba ciidanka Israa'iil duqeymo ay ku dilaan shacabka Falastiiniyiinta waxba galabsan. Robert Pepe isagoo isbarbardhigaya dagaalkii Vietnam iyo midka Gaza ka socda ayuu wuxuu yidhi: ciidanka Israa'iil waxay ka hortegayaan awoodda Xamaas oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa, sida Viet Cong ay u sii xoogaysanayeen intii uu socday dagaalkii Vietnam 1966-dii ilaa iyo 67-dii, halkaas oo Maraykanka ciidamo aad u tiro badan uu geeyey, laakiin aan waxba guul ka soo hoyin. Si taas la mid a Xamaas iyagana maalinba maalinta ka dambaysa ayay usii xoogaysanayaan, oo weliba waxay isu beddeleen jabhado dagaal ku dhufo ka dhaqaaq samaynaya. Arrinta la yaab kale waxay tahay, uu yidhi qoraaga, in ciidanka Israa'iil meel ay moodayeen in ay iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka sifeeyeen oo ah waqooyiga Gaza, in iska caabinta ay dib ugu soo laabtaan, dibna ay ula soo baxaan awooddoodii. Muddadii uu dagaalka uu socday, falanqeeyayaasha arrimaha dagaalka ayaa waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay dileen qaar badan oo ka tirsanaa dagaalyahanada Xamaas. Israa'iil ayaa sheegtay in Xamaas dagaalyahanadooda ay ku qiyaasayaan 30,000 ilaa iyo 40,000, halka tirada ay ka dileenna ay ku sheegeen 14,000 oo ka tirsanaa dagaalyahanada Xamaas. Halka qoraaga uu sheegay in Xamaas iyagana ay ku adkaysanayaan inay waayeen 6,000 ilaa iyo 8,000 oo dagaalyahanadooda ka tirsanaa. Sirdoonka Maraykankana waxay sheegeen isku geyn in Xamaas ay ka geeriyoodeen 10,000 oo ciidankooda ka tirsanaa. Dagaalka jabhadeynta. Bebe wuxuu maqaalkiisa uu ku sheegay in Xamaas ay weli ay awood u leedahay inay weerarto Israa'iil. Xamaas waxay hadda ay qaadaysaa dagaalka nuuca loo yaqaan jabhadeynta uu ku dhufo ka dhaqaaqa. La taliyaha xagga amniga ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay in dagaalkani uu sii socon karo inta sanadka ka dhiman. Xamaasna dagaalyahanadooda waxaa hadda lagu qiyaasaya, ayuu yidhi qoraaga, qiyaastii 15,000, kuwaas oo 10 jeer ka awood badan kuwii weerarkii 7-dii Oktoobar qaaday, waa sida qoraaga uu sheegay. Intaasi waxaa sii dheer, 80% dagaalyahanada Xamaas waxay ku sugan yihiin godadka hoose ee tanaanlada, iyagoo qorsheynaya habka dagaalka loo wadi lahaa, welibana godadkaasi ay ku keydsadaan hubkooda. Hogaamiyaasha Xamaasna weli ay ku sugan yihiin godadkaasi mid ka mid a. Halka awoodda ay ka helaan iska caabinta. Sida uu sheegayo aqoon-yahankan Maraykanka ee lagu magacaabo Robert Pepe, oo ah qoraaga aan maqaalkiisa soo xiganayo, awoodda Xamaas ma ahan mid si caadiya isaga timid oo dadka wax falanqeeya isaga tilmaamayaan sida caadiga ah, laakiin waa mid ku tirsan xakamaynta dhaqaalaha, la jaanqaadista tiknolojiyadda iyo ciidanka, iyo taageerada dibadda ay ka helaan, iyo in Xamaas ay leeyihiin nidaam waxbarasho iyaga u gaar ah, kuwaasi oo weliba awood u leh in ay qortaan dagaalyahano ay ku soo jiidan karaan jiilalka cusub ee Falastiiniyiinta. Wuxuu intaasi qoraaga uu ku daray in Xamaas ay ku guulaysteen taageerada ay ka helaan dhanka shacabka. Shacabka Falastiiniyiinta dhammaantoodna waxay taageero buuxda u muujiyeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Bishii Maarch 2024-ka, codeyn laga qaaday dadka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed degan waxay sheegeen in Xamaas ay ku saxnaayeen weerarkii ay ku qaadeen dhanka Israa'iil.
Qoraaga wuxuu tusaalooyin kala duwan Israa'iil ugu soo qaatay uguna degay dhowr dhacdo oo xitaa Israa'iil ay markhaati ka tahay iyo kuwo kale oo adduunka ka dhacay. Tusaale, wuxuu qoraaga soo qaatay Xisbullahida Lubnaan oo kasbatay shiico badan dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah dhex maray 1982-dii ilaa iyo 99-kii, sida koox yar oo aan awood badan lahayn saameyn muuqata ugu dhex yeelatay xisbiyada siyaasadeed ee Lubnaan, kuwaas oo haysta 40,000 oo dagaalyahano, welibana taageero badan ka helay shacabka Lubnaan. Sidaasi oo kale wuxuu tusaale u soo qaatay qoraaga Tamil Tigerska Sri Lanka, kooxaha loo yaqaano Shining Pathka waddanka Peru, Kurdistaanka xisbiga ka ah waddankaasi Turkiga, Taalibaanka Afghanistan, kooxaha Alqaacida iyo ISIS. Qoraaga halkan wuxuu u muuqataa in Israa'iil uu ugu digayo in ay sii kordhayso taageerada dadka ay u muujinayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Qoraaga wuxuu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisii aadka u dheeraa dagaalka muddada 9-ka bilood socday inuusan xal u ahayn in awood military lagu muquuniyo Xamaas. Kooxaha iska caabinta tirada dagaalyahanadooda waa mid sii kordhaysa, ayuu yidhi. Sidaasi oo kalena fikirka ay aaminsan yihiin aad ayuu usii kobcayaa maalinba maalinka ka dambaysa. Qoraaga wuxuu yidhi Xamaas waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid bulsho, mana u muuqdaan kuwo dhowaan laga adkaan doono ama dhowaan iska bixi doona. Istaraatiijiyadda Israa'iil ee dagaalka ku aadan waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi qoraaga, in lagu dilo qaar ka tirsan dagaalyahanada Xamaas, laakiin istaraatiijiyadani waxay xoojin doontaa, ayuu leeyahay, isagoo u degaya Israa'iil, xiriirka Xamaas iyo bulshada shacabka Falastiiniyiinta. 9 bilood ayay howlgal ka wadeen ciidamada Yuhuudda gudaha Gaza, wax aanan badnayn ayay horumar ka sameeyeen dagaalka. Xamaasna ma jabin, qarkana xitaa uma saarna inay jabaan, oo waxay kasbanayaan shacab aad u tiro badan oo taageero ka badan intii uusan dhicin 7-dii Oktoobar ayay ka helayaan adduunka oo dhan. Qoraaga wuxuu yidhi qorshe xumada Israa'il waxay u suurto gelin doontaa in ay sii jiraan iska caabinta Falastiiniyiinta. Gabagabadii, qoraaga wuxuu yidhi hogaamiyaasha Israa'iil uma muuqdaan kuwa doonaya inay wax ka beddelaan qorshihii siyaasadeed 7-dii Oktoobar ka hor. Xasuuq badan ayaa ka socda gudaha Gaza, dagaalkana waa mid sii socon doona oo socon doona in muddo ah. Falastiiniyiin badan ayaa geeriyoon doona, khatarta Israa'iilna waa ay ku sii kordhi doontaa oo balaayo ujoog ayay adduunka ka sii ahaan doonaan Israa'iil oo dhan.